Door wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Waa 10-ka bisha Novembar sanadka 2020, waa Talaado. Wararkeena duhurnimona kuda ugu waaweynna waxaa kamid a natiijada doorashada Hirshabelle oo durbe lasii ogaaday shaqsiga uu kusoo bixi doona doorashada beri ka dhacaysa, iyo xubnaha maanta khudbadaha jeedinaya musharaxiinta Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulkaas ayaan eegi doonaa. Sidee Axmed Madoobe ku ogolaaday saraakiil ka socda dowlada Soomaaliya in maanta ay gaaraan magaaladaasi Kismaayo? Wararkii ugu dambeeyey qarax khasaaro badan geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee faahfaahina laga helayo. Xog cusub waxaa laga helaya natiijada kasoo baxay kulankii Muqdisho ku dhexmaray dowlada Kenya iyo Soomaaliya. Maxaadan ka ogeyn oo maanta ka soconaya Kismaayo kadib qaraxyo xalay ka dhacay magaaladaasi? Wararkii ugu dambeeyey xaalada magaalada Kismaayo ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Abiy Axmed uu ku adkeysanaya fulinta tallaabooyinkii militari ee ka dhanka Tigreyga, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya ayaan saaxiib yaal soo qaadan doonaa. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ka hormaraya warbixinteena ugu horeysa ee wax walba oo ku saabsan doorashada Hirshabelle ayaan ku bilaabi doonaa maanta. Natiijo hordhac ayaa durbe lasii ogaanaya shaqsiga kusoo bixi doona doorashada beri ka dhaceysa magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxaa beri oo Arbaca ah ka dhici doonta doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Doorashada oo ka dhaceysa Jowhar ayaanan ahayn mid xiiso badan marka loo eego sida wax u socdaan, waxaana lasii hayaa natiijada kasoo bixi karta beri oo Arbaca ah cidda baarlamaanka Hirshabelle ay dooran doonaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa la ogyahay inuu noqon doono Cali Guudlaawe, kaasoo 4ta sane soo socta hogaamin doona, halka ku-xigeenkiisana uu noqon doono Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, sida xogaha rasmiga lagu hayo. Waana doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, waana sababta keentay in xiiso badan aysan yeelan doorashada Hirshabelle ka dhaceysa. Villa Soomaaliya ayaa la sheegaya inay horey u diyaarisay liiska hogaanka cusub ee maamulka Hirshabelle, kaasoo ay dooneyso inay ku ilaaliso shakhsiyaadkani kusoo saarto si ay u hesho 45ta xildhibaan ee ka imaan doona Jowhar. Hadalhaynta doorashada maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa wax weyn kama aan marka loo eego guud ahaanba magaalada Jowhar iyo caasimada dalka oo dhan. Ma jirto hadalhayn badan oo doorashadaas ah iyo in wax kale ay dhici karaan. Waxaase doorashada ku tartami doona rag lasii ogyahay inay ku guuleysan karaan iyo rag malxiis u noqon doona labada shaqsi ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka kusoo bixi karaan. Baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale ku faraxsan inay doorashadaasi natiijadooda lasii ogaado ayna doortaan shaqsi xildhibaanada lagu cadaadinayo, waxaana meesha ka baxay damac iyo lacago badan oo lagu bixiya doorashadaasi. Waxayna noqon doontaa doorashadii ugu yareyd ee wax dhaqaale aan lagu bixin, xitaa xildhibaanadu aan dhaqaale la siinin marka loo eego natiijada iyo weliba sida ay wax noqon karaan doorashadaasi shaqsiga kusoo bixi kara. Dhinaca kale se maanta Talaadaha khudbajeedinta ayaa ka soconaysa magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa lagu wadaa maanta inay kusoo idlaato khudbajeedinta xubnaha musharaxiinta. Waxaa sidoo kale khudbadaha jeedinaya musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Beriyo Arbaca ayaana Jowhar ay ka dhicisa doorashada. Xilka madaxweynaha waxaa u taagan Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe, waana shakhsiga loo badinayo inuu kusoo bixi karo tartanka doorasho ee Hirshabelle 4ta sane soo socta, halka madaxweyne ku-xigeenkana la iclaamiyey inuu kusoo bixi karo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waana labada shaqsi ee sida weyn loo hadalhayo. Doorashada Hirshabelle ayaan miisaan badan lahayn marka loo eego shakhsiyaadka iyo dadka kusoo baxaya oo durbe lasii ogyahay, waana tan keentay in xiisaha doorashadu ay aada u yaraato. Wixii warar ay kusoo kordhay doorashada Hirshabeellena, saaxiibyal, wararkii dambe ayaad ku daawan doontaan. Aan eega qodobadeena kale wararkeena ku jiran. Waxaa qaybkaa sidee Axmed Madoobe ku ogolaaday saraakiil ka socda ciidanka dowladda in maanta la geeyo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa shalay gelinkii dambe gaaray wafdi ka socda saraakiil oo hogaaminayo taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska militariga Soomaaliya Danab, Gaashaale Axmed Cabdilaahi Nuur Baaryare iyo weliba saraakiil kale. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kusoo dhaweeyay saraakiisha ururka shanaad kumaandooska Danab oo ugu horeeya taliyaha ururka shanaad Ciidanka Dhame Axmed Carab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoska xoogga dalka ee Danab, Gaashaale Axmed Cabdulaahi Nuur Baaryare, ayaa la sheegay inuu halkaas u tago shaqo adag oo doonayo inuu isku aadiyo ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugnay kuwa Jubbaland si howlgallo loogu fuliyo Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago saldhigga ciidanka Danab iyo weliba saraakiisha kale si ay u dardargeliyaan howlaha ka soconaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, dagaalka lagula soo horjeedo kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Xog cusub ayaa laga helayaa natiijo kasoo baxday kulan Muqdisho ay ku wada qaateen dowladda Soomaaliya iyo weliba xubno ka socda dowladda Kenya. Kenya waxay ku adkeysanaysaa joogitaankeeda diblomaasiyiinteeda xubnaheeda Muqdisho ku sugan, waxaana la sheegayaa in dhowaan ay kulmo la qaadan doonaan hogaanka ugu sarreeya dowladda federaalka, iyagoo bilaabi doona dhismaha cusub ee safaaradooda Kenya ay ka hirgelinayaan Soomaaliya. Sidoo kale la hagaajinta xiriirka ganacsi ee Soomaaliya Kenya ka dhexey, maadaama Kenya hadda ay wajahayso dhaqaale yari aada u xoogan, maadaama dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin badan oo qeyb ka ahaa joojinta qaadkii faraha badnaa oo lacagta malaayiinka doolar ee Kenya ka heleysay iyo seminaaradii lagu qaban jiray magaalada Nairobi oo guud ahaanba laga wareejiyey loona wareejiyey magaalada Addis Ababa iyo caasimadda Itoobiya. Dhismaha cusub ee dowladda Kenya ay dooneyso inay ka hirgeliso magaalada Muqdisho ay safaaradeeda ayay dooneyso inay ku xoojiso howlaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ka wado, sidoo kalena ay dooneyso inay dib usoo celiso xiriirkii saaxiibtinimo ee kan ganacsi Soomaaliya kala dhexeeyay. Arrintan ayaa timid kadib markii wafdi ka socda dowladaasi Kenya ay la kulmeen madaxda ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda Sabtidii aan kasoo gudubnay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kala hadlay iskaashiga dhanka ganacsiga iyo sidoo kale in dib loo bilaabo howlihii qaadka ay Soomaaliya ay joojiso. Dhammaanba xubnaha ka socda dowladda Kenya ugu horeeyay danjiraha Kenya u fadhiya Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale ay kala hadlayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. In aan ka fikirno caqabadaha iyo inaan xal ka gaarno oo waxyaabaha ugu waaweyn ee diblomaasiyiintuna ay u jeedaan Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda oo AFP la hadlay. Waxa uu tilmaamay in labada dhinacba ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsi ee Soomaaliya iyo xayiraada dhanka ganacsiga ee qaadka dowladda Soomaaliya ay qaado. Xogayaha guud arrimaha dibadda ee wadankaasi Kenya, Marco Chamula, ayaa sheegaya in Kenya ay u aragto xiriirka ganacsi iyo mid aada u wanaagsan, horumar badana laga sameyn karo, taas oo dalalka Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo xiriir soo jirayna. Qiyaastii 1.5 milyan oo muhaajiriin Soomaali ah ayaa ku nool gudaha Kenya, inkastoo saddex meelood qayb ka mid ah ay xeryaha qaxootiga ay ku jiraan, kuwana ganacsi waaweyn ay ku leeyihiin Islii, ayuu yidhi sarkaalkan uu la hadlay wakaalada wararka AFP, isagoo u muuqanaya haddii dowladda Soomaaliya ku adkaysato inay jirto xiriirkeeda dhanka ganacsiga ay cawaaqib xun kala kulmi karto Soomaalida Islii ganacsiga xoogan ku leh. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa martigelinaysa ilaa iyo 335,000 oo Kenyaan ah oo inta badan la sheegay in ay ganacsiyo kala duwan iyo qeybo qeybaba kaga sugan yihiin gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada Jubbooyinka. Wararkii ugu dambeeyay ee Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Militariga Soomaaliya ayaa qarax xoogan lagula eegtay halkaasi, askar badan ayaana dhimatay. Wararkaan ka helayno deegaanka la yirahdo Siindhaqe oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay kusoo waramayeen ciidanka dowladda halkaasi qarax miino lagula eegtay, waxaana kasoo baxaya warar dheeraada ku saabsan qaraxaasi. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in jugta qaraxa laga maqlay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada xeeradan ay ku lahaayeen militariga Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo ku wata kolayo gaadiidka ayaa la sheegay in qaraxaasi lagula eegto wadada, waxaana soo baxaya khasaaro dhimasho dhaawac ah, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen in tirada dhimashadu intaanay kasii badan karto. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhimatay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, kuwo kaloo ay ku dhaawacmeen oo sagaal askar oo kamid ah ciidanka militariga ayaa ku dhaawacmay, waxaana hadda xaaladooda la sheegayaa in lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Howlgalla ayayna ciidanka halkaasi ka sameynaya qaraxa kadib, ciidamada ayaana howlgallo ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka dowladda oo dhowaan sidaan oo kale Al-Shabaab kula dagaalamay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwa kordhinaya dagaalkay kula jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku sugan deegaano ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Ugu dambeynna daawadayaal, Abiy Axmed ayaa ku adkeysanaya tallaabooyinkiisa militari uu qaaday xilli walaac badan laga muujinayo Itoobiya in xaalado dagaal ay wadankaasi faraha lasii geli karto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa difaacay howlgalka militari ee dowladiisu ay ku qaaday gobolka Tigreega, islamarkaana meesha ka saaray digniinaha iyo tallaabooyinka Dadka qaarkood ay sheegaya inay horseedi karto in dalka Itoobiya ay gasho dagaalo sokeeye, taasoo cawaaqib xun ka dhalan karta Abiyna uu wajahayo. Abiy Axmed waxa uu walaacaasi Itoobiya uu sheegay inaysan hadda qabin Itoobiya walaac ku saabsan dagaalo sokeeye, isagoo tilmaamay in hadda kuwa soconay yihiin kuwa la doonaya in lagu ciidan tiro kooxo fallaaga, ayuu yidhi, oo dalka ka jira. Ma cabsi kama qabo in wadankeeya uu ka dhaco dagaalo sokeeye, burburna uu galo. Waxaase soo afjari doona kooxahan fallaagada oo dhibaatada ka wada gobolka, ayuu yidhi Abiy Axmed. Eleteria Wania oo ah sarkaal ka tirsan aqalka sanadka Mareykanka ayaa ku baaqay in dagaalka la joojiyo, si gaar ahna arrimaha bini-aadanimada ayuu kaga hadlay shacabka Tigreyga la go'doomiyey. Qoraalka uu soo dhigay Twitterka, waxaan soo jeedinaya in wadahadal lagu soo afjaro dagaalka, maadaama shacabka ay wajahayaan go'doon aada u xoogan, xaalado bini-aadinimona ay ka dhalatay dagaalka, ayuu yidhi. Qaramada Midoobey ayaa dhankeeda waxay ka digtay sii socoshada dagaalka gobolka Tigreyga oo 9 milyan oo qof oo halis ay ku jiraan in guryahooda ay ka qaxaan, maadaama wadooyinka qaar ee gobolka Tigreyga la xiray, kuwanaha ay go'doon ku jiraan. Hagaag daawadayaal, warbixintan aynu ugu dambeysay wararkeenii maantana waa naga taasi, nabadgelyo.